Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa barnaamijkeenii Jimcaale oo uu maanta marti noogu yahay Xamse Siciid Maxamed, Xamse Tudhaale, oo ah aasaasaha iyo agaasimaha guud ee xarunta dhiirigelinta Tudhaale Motivational Center. Xamse, sida uu isaguba inooga warrami doono taarikh nololeedkiisa, waa qoraa da'yar, waa motivational speaker da'yar ama dhiirigeliye nololeed oo da'diisu ay yar tahay. Waa mid ka mid a dhalinyarta usoo kacaysa waddanka kan ee la rajeynayo mustaqbalka inay wax weyn taraan.
لا تقل هم قسى في الفؤاد قد رسى، إنما العزم طبيب للأسى. هاجر الحزن وراح وانطوى ليل الجراح، إن آمالي كإشراق الصباح. هكذا الأيام تحكي قصة الآمال، قصة فيها.
Waa tahay Xamse, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay iyo waayahaagii nololeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Magacaygu Xamse Siciid Maxamed. Waxaan dhashay 1992-kii oo aan ku dhashay dowlad deegaanka Etoobiya. Waxbarashadeydii dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Hargeysa, halkaas oo aan ka bilaabay dugsiga la dhahdo, dugsiga hoose dhexe la dhahdo Naasa Hablood amase la dhahdo Waraabe Salaan. Waxaa kaloo aan ku berberwaday iyadana madrasad taasoo la odhan jiray, taasoo la dhahdo ama madrasadda la dhahdo Cabdillahi ibni Mascuud. Dugsigaygii dhexe qayb ka mid a waxaan ku qaatay dugsiga la dhahdo Sheekh Madar. Secondary schoolkii amase dugsigii sare waxaan ku qaatay dugsiga la dhahdo 26-ka Juun amase iyo Faarax Omar. Ugu dambeyntiina waxaan ka baxay dugsiga la dhahdo 17-ka May. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimay dugsigaygii sare dugsigii la odhan jiray 17-ka May, iminkana ah Shamsudiin. Waxbarashadeedii heerka jaamacadeed waxaan ka bilowday jaamacadda la yidhahdo Admas, waan ka qaaday kulliyadda development studieska.
Sidee ayaad u bilowday howlaha motivationka? Xilma ayaana aad bilowday?
Arrimahan dhiirigelinta waqtigii aan isku arkay mase aan isku dareemay waxay ahayd 2013-kii. Laakiin sideedaba waxaan iska ahaa qof dhiiran, qof jecel isbedel togan inuu dhaco, qof mar kasta ku fikira inuu sameeyo tallaabo horumar. 2013-kii ayaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a annagiyo inamaan asxaab nahay oo meel fadhina oo ku caaweynayna inay dee igu yidhahdeenba, "Waa adigu waxaabad kusoo baxaysaad ku wanaagsan tahay xagga dhiirigelinta, sababtaa inta badan markaad dadka la sheekaysanaysa amba si adag joogtid waxay dareemaan," bay igu yidhahdeen, yacnihi ama si aanu dareennaa inaad tahay qof dhiiran kaasoo dad kalena yacnihi push garayn kara amase ay ku cadaadin karaan inay horumar gaadhaan. Activitieskaygii ama howlahaygii waxaan bilaabay 2014-kii bishii 11aad baan bilaabay. Lecturekaygi ugu horey waxaan ka galay dugsiga la dhahdo, dugsiga hoose dhexe la dhahdo Sheekh Madar, kaasoo aan ka galay lecture. Wixii intaa ka dambeeyey si istaba jooga baan u qaban jiray oon ka qabtay iskuulo badan ay kamid yihiin Aldirshaad Secondary School, dugsiga sare Sheekh Cali Ibrahim iyo dugsiyo kale. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa aan qaaday waxay ahaayeen inaan horta qabto lectures amase khudbado dhiirigelina oon ardayda usoo jeediyo, uga soo horjeediyo daabuurka, taas oon odhan karo yacnihi waa tallaabo wax ku ool ah, sababtoo ah khudbadda amase lecturekaad jeedinaysa saameyntiisu wataa, yani waxaana ku xidhan tahay lecturekaad jeedinaysa caynada uu yahay. Marka anu tallaabooyinkii aan qaaday waxaan odhan karaa waa tallaabooyinka dhiirigelinta aan ku maray iskuullada. Sidoo kale waxaa ka mid ah buugga aan qoray. Sidoo kale waxaa isaguna ka mid ah macadka amase xaruntan aasaasay lagu dhigto lecturada amase lagu bixiyo trainingada motivationalka amase dhiirigelinta.
Waayahay, waan gartay. Dugsiyada maxaad kala kulantay ama ardayda aad dugsiyada kala kulantay ma ahaayeen kuwa xiiseynaya programkaaga ama lecturekaaga?
Dugsiyada markaan marayay, run ahaantii waxaan arkayay arday u heelan, arday u jeelan, macnaha arday usoo jeeda inay helaan macnihii wax motivate gareeya oo dhiirigeliya. Sababtoo ah waan ognahay oo dhiirigelin laguma dhigto iskuul iyo jaamacad toona. Dhiirigelintuna waa waxaan odhan karaa waa shidaalka qofka ibni aadamkii ku tamariyo. Marka run ahaantii wejigooda waxaan ka arkayay ardayda Inay ku faraxsanaayeen, inay aada ugu soo jeedeen, inay u heelanaayeen inay yacnihii dhegeystaan amase ay xog ka helaan dhiirigelinta. Waayo waynu ognahay oo dhiirigelintu qofba qofka uu ka dhiiran yahay ayuu yacni nolosha ka horumari og yahay. Dhiirigelinta waxaan odhan karaa waa hogaamiyaha, yacnihi waa furaha, fura albaab kasta oo guusha macnihii guuli leedahay. Waayo haddii aad dhiiranayn, waan ogahay inaanay macnihii macne sameynayn ama nolosha aanay macne ku sameyn ama se tallaabo inaad qaadda ay kugu adkaanayso. Marka waxaan kala kulmay arday badan oo u helan oo jeelan oo rabta in ay yacnihii la dhiirigeliyo, taasoo aniga laftayga igu sii dhiirigelisay inaan ana bal dadaalkayga bartaa kasii wado oon inta aan awoodin u gudbin karo in gaadhsiin karo, aan isku dayi doono intaan gaadhsiin karo dugsiya mari karo. Sidoo kalena aan isku dayi doono yani inaan galo lecturers motivational ah, waayo waxaan ka dhex akhristay wejiyadooda amase ka dhex arkay inay yihiin dad u helan, u baahan dhiirigelin.
Waayahay Xamse, ma filaysaa in fariimahaagii ama lecturadaada ay saameyn ku yeesheen ardayda?
Inkastoo oo yacnihii marka la leeyahay motivation amase lecture la jeedinaya, lecture quri aanu yacnihii saameyntuu leeyahay kolley iska yaraanayso, haddana waxaan dareemi karayay saameynta ku yeelan karaya ardayda. Waayo waxaan arki karayay mararkaan dhameeyo arday badan oo imanaysa oo wax iga weydiinaysa yacnihii motivationkan amase dhiirigelintan iyo yacnihii waxyaala qaabkay qofka ibni aadamkaa wax ugu tari karto. Marka runaantii markaad aragtid dad helan, waxaad ka dareemi kartaa inay rabaan amase rabitaankoodu yahay dee inay waxa ka war helaan. Marka waan dareemi karaa hayo saameyn way yeesheen. Waxaanan rajeynaya inay saameyn intaa ka ballaaran ay yeelan doonaan haddii Ilaha idhahdo. Tusaale ahaan, waxaan arkay dhowr arday oo dugsiyada aan marayay iga kala yimid laftigoodu oo xataa ila soo xidhiidhay, kuwaas oo u baahnaa oo ii sheegay baahida ay u qabaan inay dhiiranaadaan, waayo ay dhiirigelin helaan. Waayo waxay ku odhanayaan oo kale, tusaale ahaan, markaad wax bilowdo ama istirahdid wax samee ama tallaabo qaad, waxaad kala kulmaysaa cawaaqib ama deegaanka kan ayaad la kulmaysaa, waxaad la kulmaysaa dadka kan yacnihii oo ku niyad jebinaya. Marka qofki wuxuu u baahan yahay si aan ugu joojinin activitieska uu waday, howlaha waday, si aan ugu joojinin, wuxuu u baahan yahay in lala garab istaago dhiirigelin. Marka taasaan odhan karaa. Guud ahaan dugsiyadaan tegey waxaa ku jira qaar primary schoolsa, qaar intermediate schoolsa iyo qaar kale oo secondary schoolsa, yacni dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyo sareba. Iskuullada haddaan qaarkood ka sheego waa sida iskuulka Future, Al Irshaad Secondary School, Sheekh Cali Ibrahim, Sheekh Madar School iyo Waraabasalaan iyo dhowr iskuul oo kale.
Waayahay, maxaa kuu kalifay inaad qorto buug adigoo markii horeba howlahaagu ay u badnaayeen lecturada ama khudbadaha ku koobnaa? Maxaa kuu kalifay inaad buug qorto oo aad bulshada buug usoo gudbiso?
Buuggaasi wuxuu ahaa yacnihii wixii igu kalifay ee ugu badnaa aan odhan karo waa igu khasban ama igu riixay inaan qoro. Waxaan arkay dhibaatooyinka badan ee bulshadana jiidanaya, sida tahriibtii, welina gaar ahaan dhalinyarada, sida tahriibtii oo kale iyo arrimihii qoyska oo kale. Sababtaa waa kii abwaanku lahaa, wixii la qoraa quruuma hadhe, muxuu hadal qiime leeyahay. Yacnihii waxaad qortay iyo hadalkaad tirahdaa waa laba kala duwan. Waxaad qortaa waqtiyo badan kadib, jiilal baa si yacnihii kaasii dhexlaya, waqti badan buu jiraya oo cimrigiisa waxaa la dhahdaa waxa la qorayo, waxa la yidhahdaa waxa macnihii cimri dheer waxa la qoro. Marka anoo taa ka duulaya ayaan isku dayay inaan bal intii aan anu ka arki karayay, intii aan ka dareemi karayay iyo intii aan anu xal ka heli karayayba inaan qoro oo aan u dhigo insha Allah jiilkeenan iyo jiilalka dambeba haddii la yidhaha.
Waayahay, waa tahay. Maxaa uu buuggaasi ka bedelay howlahaagii aad hore u waday? Maxaase uu kusoo kordhiyey baad filaysaa?
Waxaan odhan karaa koley waxaan ahaa nin af iyo adima ku dagaalamaya, waayo qoraalkayga iyo hadalkaygu way iska habayeen. Marka taasi waxay iga caawisay dad badan oo aanan is arag ama si aanan isgaadhin inuu buuggaygu gaadho, taasoo ay ka qaadan karaan fikirkayga oo ay ka dhadhansan karaan macnihii aragtidayda nololeed. Marka waxaan odhan karaa wuxuu qeyb weyn ka qaatay in uu fikirkaygii qayb ka midii ugu yaraan uu gudbo.
Waxaa igu maqaalaa inaad aasaastay xarunta Tudhaale Motivational Center. Bal xaruntaa warbixin kooban naga sii adiga oo noo soo koobaya.
Macadka mase xaruntan Tudhaale Motivational Center ama xarunta dhiirigelinta Tudhaale waxay igu dhalatay bishii March 2015-kii, isla sanadkan gebagabadan kasii baxayno. Isla waqtigaas ay igu dhalatay. Waxaan isaguna sidoo kale aan qoraalkiisa waday buuggan aan soo saaray bishii May. Waqtigaas intaa muddada waxaan la sugayey oo aan ku jiray yacnihii hanaankii ama sidii aan dibadda ugu soo saari lahaa riyadayda igu dhalatay inaan sameeyo xarun macnihii lagu dhiirigeliyo dadka, waayo baahi badan bay u qabeen dhalinyaradeennu. Waan dareemi karaa, waan ogahay baahida ay u qabaan bulshadeenu iyo sida ay ugu baahan yihiin.
Bishii March wixii ka dambeeyey, bishii May waanigii soo saaray buugga. Intii ka dambeysay waxaan u hawlgalay sidii bal aan uga dhabayn lahaa ee aan dibadda ugu soo saari lahaa ee aan yacnihii waxqabadkaygii u muujin lahaa. Alxamdulilah, fikraddii waxay suurto gashay oo isku bedeshay mid dhab ah riyadaydii. Bishii September 3deedii ayaan bilaabay dufcaddii ugu horeysay oo aan bilaabay trainingadaan siinanay. Waxaa lagu dhigtaa Tudhaale Motivational Center waa meel lagu barto shakhsiyadda amase uu qofku isku baranayo waxa ku wanaagsan yahay, meelaha uu ka liito, taasoo u sababaysa oo horseedaysa inuu qofku iska xoojiyo meelihii uu ka liitay, sidoo kalena uu sii gejiso meelihii uu yacnihi ugu wanaagsanaa. Waynu ognahay oo marka la leeyahay personal skills amase la leeyahay xirfadaha yani shakhsiga, waynu dareemi karnaa wax yani lagu dhigto xirfado shakhsiyeed maaha ama xirfadaha barashada naftu maaha wax lagu dhigto jaamacad ama school, laakiin waa khibrado la kala dhaxlay oo yani waxay ka dhalatay skillskani, waxay ka dhasheen xirfadahani waa khibrado uu ibni aadamku soo kala dhexlayay, kuwaasoo jiilba jiil uu gudbinayay. Marka waxaan odhan karnaa waxa ugu wanaagsan, maadaama waxa ugu wanaagsan uu qof ku hormari karo ama shakhsi ku hormari karaa uu yahay skill ama se personal skill inuu lahaado oo naftiisa ogaado, waxay sababi kartaa inuu qofkaasi ogaan karo waxa ku wanaagsan yahay iyo waxa ku xun yahay, waxa uu qaban kara iyo waxaan u qaban karin, iyo halka uu bulshada ka buux macnihi ka buuxin karo. Waayo bulsho marka aynu leenahay waxa weeyaan waa ashkhaas isku tagtay. Marka la doonayo in la horumariyo bulshana, waxaan anigu aaminsanahay in laga horumarin karo yani xagga macnihii qof kasta amase shakhsi kasta in lasoo hormariyo, horta lasoo dhiso. Marka qof kasta oo dhisani, marka qof kasta bulshada kamida la dhiso, waxaa imanaysa oo soo baxaysa bulsho dhisan, taasoo horseed u noqonaysa iyo hormuud in la helo bulsho haniya heer leh oo heerkeedu aad u sarreeyo, horumar baaxad la gaadha. TMC isagoo taa ka duulaya amase Tudhaale Motivational Center isagoo taa ka duulaya, waxaanu samaynay inaanu bixino courses ay ka mid yihiin psychology oo barashadii ruuxda iyo maskaxda iyo dabiiciyaadka ibni aadamka, public speaking iyo macnihii qaabkii qofku u hadlayay amase madalka hadalkii, amase qofku inuu golo ka hadli karo isagoo kalsooni yacnihii leh oo si kalsooni leh u hadlaya. Sidoo kale personal skillka waxaan la dhahdo amase xirfadda shakhsiga, hadday noqoto time managementkii, aggression managementkii, waxyaalahaas oo dhan. Sidoo kale waxaa ka mid ah personal skillkii. Qofku markuu shakhsiyadiisa horumariyo, wuxuu u baahan yahay inuu helo dad yani ku garab gala waxaanu doonaya inuu qabto. Wuxuu u baahan yahay inuu bulshadiisa dhex geli karo, fahmi karo. Marka interpersonal skillka waxay ka caawinayaan iyaguna inuu dadkii bulshadiisa u xidhmo oo xidhiir la yeesho, waayo dadkaa geesi lagu yahay waa kii abwaanku bayna lahaa oo yacnihii qof haddaad tahay dee shakhsi keliya ahaantii waxba ma goyn karo, laakiin gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Si uu qofku markaa u hanto dadkii ku xeernaa, waa inuu bartaa xirfadii lagula xidhiiriyey dadka ku xeeran. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaan bixinaa. Isla bishan aynu ku jirnana bilowgeedii waxaa qalin jabisay dufcaddii ugu horreysay. Waxa mudan weliba oo maamuus leh inaan kaga farxiyin dufcaddii ugu horreysay ayaa baxday. Waanu sidoo kale qaadan doono insha Allah dufcado dambe haddii Ilahay idhahdo.
Waa hagaag. Dufcaddaasi imise arday ayay ka koobnaayeen? Waxyaabahay barteenna maxaa ka mid?
Dufcaddaas waxay ka koobnaayeen 24 arday. Waxa ay barteen courseska aan iminka sheegayo oo ah interpersonal skillkii, xirfadii la xidhiirka dadka, xirfadii madalka hadalka, xirfadii yani xirfadii horumarinta shakhsiyadda, iyo sidoo kale psychology oo ah cilmigii barashada dabiiciyaadka iyo nafta qofka ama ruuxda shakhsiga.
Xamse, waa tahay, waad mahadsan tahay. TMC maxaa uu kaga duwan yahay ama Tudhaale Motivational Center maxay kaga duwan tahay jaamacadaha tirabeelka ah, iskuullada tirabeelka ah, goobaha waxbarasho ee tirabeelka ah ee waddanka ka jira? Maxaa ay kaga duwan tahay? Bal adigoo mahadsan noo yar iftiimi.
Xarunta dhiirigelinta amase macadka dhiirigelinta Tudhaale wuxuu kaga duwan yahay jaamacaadka amase iskuulaadka. Wuxuu kaga duwan yahay iskuulaadkii jaamacaadka waxaan ku baranaa waxyaalo lasoo ururiyey oo yacnihii scientific soo maray, kuwaasoo qofka u noqon kara skill uu isagu ku shaqaysto. Laakiin jaamacadii school laguma barto sida loo horumarin karo shakhsiyadda laftigeeda, siduu qofku isku ogaan karo, siduu qofku u ogaan karo waxa ku wanaagsan yahay, siduu qofku ka ogaan karo meesha uu ka gufayn karo bulshadiisa, iyo siduu qofku ka ogaan karo inuu isagu maamuli karo dareemayaashiisa guud. TMC waxay kaga duwan tahay waa meel lagu qeexi karo, waa meel yani qofkii lagu sifaynayo, waa meel qofkii lagu tusayo shakhsiyadiisii, waa meel lagu xoojinayo qofka kalsoonidiisii oo kor loogu qaadayo, waa meel lagu horumarinayo maanka iyo garashada iyo garaadka qofka ibni aadamka.
Marka laga yimaado inaad qortay buug ahaydna qof lecture jeediyey, waxyaabaha kale eed bulshada u qabatay maxaa ka mid ah?
Marka laga yimaado buuggan aan qoray, activitieskaan qabto waa kuwii aan horeba u bilaabay intii aanan labadan gudagelin, oo waxa weeyaan inaan sameeyey lectures amase aan qaaday olole dhiirigelineed. Sidoo kale waxaan sameeyaa social mediaha ayaan ka sameeyaa inaan kusoo qoro maqaalo dhiirigelineed oo yacnihii qofka macnihii shakhsiyadiisa lagu horumarin karo, qofku isku horumarin karo haddii uu akhristo wax ka faa'idi karo. Sidoo kale waxaan sameeyaa barnaamij imika waxaan soo saaraa oon diyaariye ka ahay barnaamij la idhaa U Hili Naftaada oo ka baxa social mediaha iyo jaraa'idada qaar, sida wargeyska la idhaa Ogaal oo kale uu kusoo baxo maalinlaa.
Ma jiraan? Hadday jiraanna, mana la wadaagi kartaa qaar ka mid a caqabadaha kusoo waajahay intii aad howlaha kan ku jirtay?
Ha, kolley way jiraan caqabadi iga hor yimid, oo kolley wax kastoo cusub iba caqabadiisuu leeyahay. Waxa iga hor yimid in la idhahdaniya waxaanaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Yacni horumar waanu maqalay, laakiin horumarkanaad sheegaysaa waa horumar noociya, waa horumar cankeeya? Sababtoo ah waxaynu ognahay inaanu personal development marka la leeyahay ama shakhsiya horumarinta shakhsiyaddu inuu yahay wax ku cusub geygeena, geyga Soomaaliyeed, amase haddii ay noqoto geeskanba, oo ay tahay yacnihii wax dee markii ugu horreysay soo gashay, ay tahay waxaan weli si fiican dadko dhan u wada fahmin. Marka waqti ay kugu qaadanaysaa in qofkii ka dhaadhiciso in la doonayo in la baro inuu naftiisa horumariyo, waayo inagu wax badan dee kamaynu baran horumarinta nafta, laakiin waxaynu naqaanaa keliya ta in la horumariyo bulsho si guud loo horumariyo, oo marka horumarka gebigiisaba xagga sarayn ka taaganahay. Laakiin in shakhsiyad la dhiso oo la horumariyo, arrintaas waa waxaan odhan karaa waa arrin nagu cusub. Marka taasi waxay noqonaysaa in ay noqoto caqabad. Taasi waxay igu noqotay caqabad iga hor timid inaanu dadka isfahmi weyno, waqti igu qaadatay inaan u sharaxo waxaan aan wado. Caqabadaha kale iga hor yimid waxaa ka mid ah markaan isku meeshan xaruntan oo kale aan dhisay, aan sameynayay, aan asaasayey, kolley hawl kastoo la gelaya kama maaranto dhaqaalaheeda. Waxay igu qaadatay waqti oo aan la sugay in aan yacnihii bilaabo, taasoo aan ka bilaabay markii ugu horreysay si volunteer uga bilaabay dugsigan Sheekh Bashiir ku qabtay, iyadoona si volunteer ku dhigaynay. Markaa run ahaantii waxaan odhan karaa dee kuraastii iyo waxyaalihii qalabkii loo baahnaa inay ardayda ku fadhiistaan markii aan waayey ayay yacnihii khasab igu noqotay inaan meel iskuula aan kiraysto oo aan galo si aan ugu gudbin karo fariintayda, aan u istaagin fariintii aan waday iyo cilmiga aan waday. Ka odhan karaa caqabadahaas oo kale yani waxay noqdeen qaar hakada geliyey, laakiin si aan istaajin. Laakiin alxamdulilah, maanta Tudhaale Motivational Center waxa uu noqday meel yacnihii soo saartay jiil cusub, meel soo saartay dad, meel ku guulaysatay inay soo saarto oo ay aragto oo ay yacnihii bulshada kusoo dayso ubixa ay beertay. Iminka yani waxaan odhan karaa waanu kornay, waanu ka kornay halkan shalay tole taagnayn. Iminka waxaanu rajaynaynaa oo aan hawsheeda ku jirnaa inaanu u ballaadhino dugsiga, aanu ka dhigno, inaanu ballaadhino xarunta, aanu ka dhigno yacnihii meel ballaadhan oo hawl macnihii hawlaheedii ama hawl maalmeedkaygii uu si fiican u socon karo. Oo sidoo kale waxaanu rajaynaa inaanu soo kordhino courses cusub haddii Ilahay yidhaahdo, casharaduna ka badan doonaan iyo waxyaalihii la bixinayay tababaradii intii hore.
Waa hagaag Xamse, bal waxaad nooga warantaa hiigsigaaga nololeed maxaa uu yahay?
Shaksiyan qof kasta ahaan buu leeyahay, qof kasta hiigsi buu leeyahay, qof kasta wuxuu leeyahay meel uu yacnihi rajaynayo inuu gaadho maalin maalmaha ka mid ah. Anigu waxaan odhan karaa weli waxaan ku jiraa geedigii ama geedi socodkii noloshayda, oo in yaroo kamida un aan imika tallaabooyin ka soo qaaday, laakiin intii badneed ay harsan tahay. Aniga hiigsigayga wuxuu yahay, haddii Ilahay idhahdo, in lagu ogaado horumarinta macnihii ibni aadamka ama shakhsiyadda horumarinteeda, in cilmigaa lagu ogaado. Waxaan doonaya inaan cilmiga ka gaadho heer aan kusoo kordhin karo fikrad, afkaar cusub amase waxyaalo cusub aan kusoo kordhin karo oo anfaca bulshadeena. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaan noqdo motivational speaker amba qof dhiirigeliye amase qoraa iyo dhiirigeliye wax badan ka qoray horumarinta shakhsiyadda amase ibni aadamka iyo qaabku horumari lahaa iyo qaabku u dhiirinaan lahaa, in laygu ogaado oo aan yacnihii noqdo qof international si caalamiya wax u gudbin kara oo gaari kara wadamo badan oo insha Allah jaarka iyo adduunyada inteeda kaleba. Marka waxaan insha Allah rajaynayaa sanadaha soo socda inaan noqdo qof yacnihii ka mid a dadka loo daba fadhiisto cilmiga horumarinta ibni aadamka haddii Ilaha yidhahdo.
Bal Xamse, fariin dhiirigelineed ama fariinta aad maanta jeclaan lahayd maalin Jimcaha, maadaama ay tahay maalin barakaysan, dhalinyarta aad u gudbiso ama dadka daawanaya videogan, bal nala wadaag adigoo mahadsan.
Qof kastoo ibni aadamka ka mid ah amase qof kasta oo adduunka ku dul nool, inta uu nool yahay waxa uu leeyahay han, waxa uu leeyahay higsi, waxa uu leeyahay meel uu doonaya inuu gaadho. Laakiin dadka qof kastaba inuu guulaysto uu jeceliyey dadka, laakiin waxa kala reebaa waa hanka iyo himilada iyo qaabka ay u waajahayaan Yacnihii waxqabadadooda amase waxyaalaha ay qabanayaan. Qofka ibni aadamka markuu yacnihii uu isku dayo in uu horumar gaadho amase inuu tallaabo hor socod qaado, waxaa ka hor imaada carqalado badan, carqaladahaasoo dadka qaar dadka kala reeba. Dadka qaarkood carqaladahaas waxay ka dhigaan yacnihii qof baqa, qof kalsoonidu ka baxdo, qof dib istaaga, halka dad kalena ay kusii dhiiradaan oo ay yacnihii jabiyaan gidaarkii ku xeernaa. Marka waxaan odhan karaa qofka ibni aadamkii haddii uu doonayo inuu horumaro, horta waa inuu naftiisa bartaa. Yacnihii shakhsiyadda inaad isbarato oo aad iska bogato, yani waxay kuu saamaxaysaa inaad ogaato waxyaabaha aad qaban karto, halkaad bulshada ka buuxin karto, macni milestoneka amase xaddiga aad jari karto iyo xawaaraha. Marka waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayo dhalinyarada bulshadeena, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan odhan lahaa kalsoonidu waa shayga ugu horeeya ee qof ibni aadan macnihii qabto, qof ibni aadan yeesho. Ilaahay baa subxaana watacaala yidhi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Macnihi tallaabada ugu horeysa, mid baan ka horeysan, tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan inuu qofku noqdo qof Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay macnihi tawakal saarta. Waayo hawl kasta ood qabanaysid, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa bu xadiis ahaa. Macnihi qof kastaaba waxbuu u qabtaa, shay kastuu qabanayana ujeed baa ka dambeeya. Yani ujeedkaaga yani ugu horeeya amase ujeedka ugu horeeya qofka haddii uu ka dhigto inuu u qabanayo hawshan uu qabanayo dar Ilaahay, waa waxa ugu wanaagsan. Talabaad waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay tawakal saarto oo Ilaahay tala saarto, deetana uu hawl galo, howlgalkaas oo u saamaxaya inuu qofku kalsooni dheeraad ah macnihii qaado. Waayo qofku haddii uu isku xidho awood ka sarreysa oo ah awoodda Ilaahay, waxaan hubaa oo hubaala inaanu qofkaasi ahayn qof ay kalsooni ka maqan tahay. Waayo Ilaahay waa ka wax kasta fududeeya, waa ka yacnihi hawl kasta oo aan qabanayno inoo fududeeya, waa ka ina siiyey, inagu beeray adduunyadan, ina siiyey intaas oo nimco oo inagu xeeran, waa ka inugu talagalay Ilaahay subxana wa tacala in adduunyadan uga faa'iidaysano halka wanaagsan ee khayrku ku jiro. Waayo ducaa waxay ahayd: "Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar." Ilaahay una sii wanaag adduunya iyo wanaag aakhiraba. Yacni adduunyada inaad noqoto qof wasa, aakhirana inaad noqoto qof wasa, waa wax yacnihi adag, haddana ay fududahay inaad heshaa. Inaad adduunka ku noolaato nolol wanaagsan oo iimaan leh oo taqwo leh oo leh yacnihii fikir wanaagsan oo togan oo faa'iidadiisa leh, yani waxaan odhan karaa waa wax dee wanaagsan oo qofka anfici karta adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Inaad qabato shaqo khayr ku jiro oo wanaagsan, shaqo la qabtana waxa wanaagsan shaqo yacnihii khayr ku jiro oo ummad wax ka faa'iideyso. Marka fariintaan u diri lahaa waxa weeyaan inay yacnihii ku kalsoonaadaan dhulkooga ay aaminaan oo ayna tahriibin, in ay waxbarashadan ay baranayaan ku apply gareeyaan, ay ku dabaqaan noloshooda yowmiga ah, nolol maalmeedkooda. Waayo cilmiga aad baranaysaa haddii aanu yacnihi ku anfacayn ama se aanu kugu dhiirinayn, se aanu yacnihi aanu kaa dhigayn qof wax qaban kara, waxaan odhan karaa cilmigaasi cilmi maaha. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof kasta oo inaga midi waa waajib saaran inuu ka qayb qaato horumarka bulshada. Qof kasta oo inaga midi waa qof unique ah, qof aan yacnihii aanu jirin qof lamidi. Qof kastoo inaga mid Ilahay wuxuu ugu talagalay inuu bulshada meel ka buuxiyo. Marka waxaan odhan lahaa qof kastooba oo dhalinyara, isku day in aad fikirto oo aad filkiso yani naftaada. Ilaahay baa ina yidhi Qur-aankiisa inagu yidhi: "Wa fi anfusikum afalaa tubsiruun." Macnihi nafiina maynaan arkayn, yani nafaheenani maaha inta yaraynu arkayno, laakiin waxa ka badan waxaynu arkayno, waxa inoo qarsoon, kaasoo awooddaas oo ka power weyn yacnihi carqalad kasta oo inaga hor timaada, xalkeedana aynu keeni karno. Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo inaga midi meel ba ku wanaagsan yahay. Qofka ibni aadamkiina markuu doonayo inuu heer gaadho wuxuu soo maraa saddex marxaladood midun. Waa marxaladda baraaruga, yani inuu qofku baraarugo oo uu ogaado yacnihi inay wax ka maqan yihiin, deetana uu galo yacnihii sidii uu u heli lahaa. Waxuu galaa xaaladda labaad oo ah xaaladda baraaruga ee xaaladda raadinta. Yani qofkan wuxuu raadinayaa inuu helo yani waxaan uu doonayo, waxaan gubaya, waxaan uu jeelan yahay inuu helo. Marka uu helo qofku, lama odhan karo qofkii waxa uu helay wixii uu ku wanaagsanaa, laakiin waxaa la odhan karaa waxa uu qaaday tallaabo uu ka heli lahaa wixii wanaagsanaa. Waayo shaqo kasta ood marka ugu horeysa qabataa waxa laga yaaba inaanay noqonin shaqadaadii, laakiin aad gadaal ka hesho ama aad yani aad hesho goor dambe shaqadii ugu wanaagsanayd yani aad kusoo baxaysay. Isla arrinta, isla xaaladda marka lagu jiro qofku helo wixii ku wanaagsanaa, ugu dambaynta waxaa soo baxaysa Natiijadii ahayd inuu qofku ku kaco ficil, afcaal yacnihii wanaagsan oo uu ku horumarinayo isla waxa uu helay, taasoo ay ka dhalanayaan yacnihii oo qofkaas noqonay qof productive ah, oo ay ka dhalanayaan natiijooyin wanaagsan oo if iyo akhraba qofkii anfaca. Marka waxaan odhan lahaa qof kasta oo inaga mid marka uu kaco naftiisa ee isku dayo inuu tallaabo hor socod qaado, ka dhaqaaqo bartii uu taagnaa, waxaa ka hor yimaada duruufo adag, waxaa ka hor yimaada yacnihii jawi amase dadka kan oo yani aanu saamaxayn oo mararka qaarkood ku khasbaya inuu qofku ka noqdo yani go'aankiisii. Qof kasta oo hamile, qof kasta oo hiigsale, waxaan kula talinayaa inaanu ka noqon go'aankiisaasi haddii uu yahay go'aan saxsan oo aan ka hor imanayn macnihii diinteenna oo khayr ku jiro. Waxaanan ku boorinayaa qof kasta oo han iyo himilaba leh inuu bartaa ka wado, inaanu isdhiibin, inuu ku daro hanka iyo hiigsiga uu leeyahay cibaado iyo tawakul, macnihii uu Ilaahay tala saaranayo, iyo inuu qoontaysto oo uu qorshaysto halka uu doonayo inuu gaadho haddii la yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, kaasi waxa waa Xamse Siciid Maxamed oo warbixin kooban inaga siinaya howlaha motivationka ah ee uu ka wado magaalada Hargeysa iyo xarunta dhiirigelinta ee Tudhaale Motivational Center. Aad iyo aad ayaa aynu ugu mahadnaqaynaa Xamse. Waxaynu rajaynaynaa kulanka dambe ama jimcahan jimcaha xiga inaynu ku marti qaadi doono mid ka mid ah haldoorka dhalinyarta, insha Allahu tacaala. Inta aynu mar kale kulmi doono jimcaha soo socda, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.